Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Already waxaa la igu soo bilaabay virus markaan sidaa u galayba. Ciwaanku waa bak. Alla jab weynaa, jab weynaa, cawada waa hadha hadha. Alla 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 alla, wuxuu tabartoodaba intaasay ahayd. Haddaan ogahay intaasi waktigan tirada badan maba geliyeenba. Nimanku aad bay u liitaan, wallaahi bilah. Sheekaan idin hayaa dhegaystayaal, fayriska wuu niikinayaa baalka. Nico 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 nico, ma idiin duubaa? Fayris suu u niikinaya ma idiin duubaa? Dadkao dhan way maqan yihiin hadda, ma arko. Nico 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 nico, walla ibili waa la ishelay, waa la ishelay. Huunfa iyo dooro wixii hallaaba ay hawsheeda maaha. Soo ma jeedid? Way iga maqan yihiin dadkii oo dhan. Waxaan u jeedo haba yaraatee ma jiro. Hadday soo laabteen dagaalka meeshuu gaarsiisay. Haddaan soo gala dogow, 5 daqiiqa kuma jiri, waxaan ku jiraa qiyaastii 3 daqiiqa meelahaasi. Waxii oo dhanaan niikinaya, wixii oo dhan sidaasay u wada niikinayaan. Waan idin tusi doonaa muuqaalkan, markhaati baan u qabsanayaa. Bal shaashadda sida ay tahay, dadka siday u maqan yihiin. Markaan sidaa u soo galay way ila eeganayeen miya? Bambada aan qarxin doonay garanayaan. Day hadday soo noqdeen dadkii. Yaa sidaan maa idinka sal ah? Tabartiina ma intaasaa? Ma intaasaas maad u cabsataan? Idinkoo intaas idaacadood leh, idinkoo intaas wariyaal leh, idinkoo intaas qaaqlayaal leh, ma tabartiina intaasaa? Laa ilaaha ila allaahu Maxamada rasuulullaahi. War hal qof oo macnihii Raxweyn ka dhashay maa saas sidaas uga baqaysaan? Oo macnihii macallin, war ma Raxweyn oo dhan hadday hadasha ka waran? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waa hadhaadha waay. Sheekan ku haya Xasan Sheekh Maxamuud xaar baa ka qubanaya, xaar faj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 . Walli Raxweyn meel bay la gaadhay, ogow. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Nimayow, fayraskaa igu taaka taaka ah, waxaan qabtaba waa garan lahay, waaba islaanahayba. Ahey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baryayaa oo garka iyo jilbaha u haystaa Lafta Gareen telefoon inuu iga qabto, hala ii oggolaado. Odayga dhulka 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 caawa Beijing hurdo ma jirto. Waa idin tuugaa. Aadan Madoobow, cid kaloo aan la hadla ma haysto. Lafta Gareen telefoon ha iga qabto, waa ku tuugayaa. Baryo way dhaaftay, tuugid waay, tuugid. Tuugid inuu waca maahan, inuu telefoon iga qabto, hala iisoo tuugo. Markuu ogolaado hala iisoo sheego. Habeen iyo maalinaa u soo jeedaa. Kaasi waa qodob. Waa yahay, xisaabta meel xun bay gaadhay, xisaabtu meel xun bay gaadhay. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, Aadanow, waa ku tuugayaa walaalow, xaaladdan deji, xaaladdan deji. Xildhibaanaduu la hadlay waa hadda hadaya daqiiqada ka hor Beijing iyo Xamar. Raaligelin baan idin siiyey, garka iyo jilbahaan idin haystaa, waan idin tuugayaa, xaaladdan hala dejiyo. Maxay ku yidhaahdeen? Ma taqaanaa? Fiiri siduu u niikinayo, fiiri. Maxay ku yidhaahdeen? Waxaase wax shaqaynaya ma ahanay dheheen. Waxaase wax shaqaynaya ma ahan. Dembiilayaasha Hawiyaha ah oo adiga kaa dhashay Oo idaacadaha aflagaadada la yimaaday, hanjabaadda la yimaaday iyo adiga kulligiin, haddii raalligarayn aad dhiibaysaan ama aad dhiibaysid, idaacaddaad imaanaysaa, dadka oo dhan baa raalligaraynaysaa public. Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, raalligarayn baan siinaya anoo madaxweynaha ah. Beeshaadana raalligarayn bay dhiibaysaa, meediyaha furan, dadkao dhana u jeeda. Haddaysan ahayn kulama hadlayna layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud boorso wixii lacag uu haayey hoosuu la soo hadlay, ha la farraqo. Aadan Madoobuu ku farraqay, aniga tol kale melihi, iga hal mar keliya, qaladkan dambe ma soo noqonaayo. Cabdicasiis Lafta Gareen deg deg u soo gal baa layidhi. Turkiyu ka soo baxay, hadda Nairobiyu joogaa, waana inuu galaa magaalada Baydhabo maalmaha soo aadan. Xildhibaanadu 70 tiradooda iyadoo hadda ma arkaysa ee waxyar ka dhiman yihiin, Jimcaha Baydhabo ay isku shubaayaan stateka Mayland, Baydhabo, Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen marka Baydhabo uu soo gaarana, xildhibaanada intaysan bixin shir jaraa'id baa laga sugayaa uu ku dhawaaqo shir aaya ka tashiga ummadda Mayland in gogoshu Baydhabo ay taallo. Marka sidaas uu ku dhawaaqana Baydhabo ay isku shubaayeen. Marka xildhibaanada ee haddama ay baxaan iyay ka baqaayeen, Xamar way joogaan. Xasan marka wuxuu yidhi: abkaa magan Digil aw Miriflow, isirkaaga magan, maanta adinkaan magan idin ahay, waa ku tuugaynaa. Digil iyo Miriflow, waa idin tuugaynaa magaca dowladda Soomaaliya, madaxweynihii haddaan ahay, haddaan macnihi ku hadlo magaca Hawiye, dadkaygaa aw Miriflow, jilbahaan idin haysanaa, garba garkaan idin haysanaa. Reer Maay, dalkan idinkaa awl maslaxadiisa ka talin jiray. Annagu daalimiin baan ahayn, annagu gumaysi kaalkaalaan ahayn, been baan dadka u sheegi jirnay. Digil aw Miriflow, muwaadinka rasmiga waa adiga. Tuugmo, garka iyo jilbahaan idin haysanaa walaalayaal. Aadanow, Lafta Gareeniyusa ku dhawaaqin gogoshaasi. Aadan Madoobow, waa ku tuugayaa, geed gaaban iyo geed dheer midkaa rabtid fuul, Lafta Gareen gogoshaas keliya waa ku tuugaya, isku dhawaaqin. Digil iyo Miriflow iyo Maylanow, waa idin tuugaynaa, idinkana ha aadina Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud aaw mudaaraadkii beritoole xildhibaanada boorarka lagu qori lahaa, lagu cayn lahaa, way isku fooriday. Salaan iyo kalaa tagay yaa meel isku sheeg Hawiye caawa. Nimankii Xasan Sheekh u dhadhowaa oo la taliyaashiisa Hawiye ahaa waxay ku yidhaahdeen: Xasanow, adigu majiniyaa qabtaa madaxweyne? Soo ma ogid Daarood inuu naga tegey? Masaajidka maalintaa istaagtay aad tiri 24 maalmood ayaan ku burburinaynaa Puntland, ay ku burburaysaa. Deni oon dadka aan jeclayn inay jeclaadeen ay soo celiyeen, soo ma ogid? Haa, okay. Ma arkayse macnihii qolyaha Dirta ah iyaguna, ma arkayse macnihii Muuse markaa wax ka sheeg sheegtay inay na dhaafeen, soo ma ogid? Cidda noo soo hartay Digil aw Miriflu ahaa, sheegowna mar horaan macnihii burka madax u gelinay. Dadkaan ku tashanaynay awooddii, ma arkayse macnihii koonfurta Soomaaliya maanta inaynan gacanta ku hayn, soo ma ogid? Erey qallocda keliya daraaddiis, mise ma ogid? Haddana mudaharaad in la sii dhiga maa sii leedahay xaaladda oo sidaan ah? Horniyo war ma haysida, raalligarayn dhiibay dheheen la taliyaashiisii. Ha masaajidka istaag ama ma arkaysa idaacad tag ama meediyahaaga sida islaamahaaga ay kugula taliyeen. Ilaan islaamaha waxay ku dheheen mar dambe masaajid ha istaaginiyo, xaaraa kaa fakan karaya, dhuuso shalay kaadiyay ahayd. Macnihii muuqaalka hala sameeyo, hala jarjaro, macnihii wixii fiican ha la soo gudbiyo. Marka ama cajalad ku gudbi ama masaajidka ku gudbi, arrintan Soomaaliya way u dhammaatay dowladnimadeeda. Haddii hankaaga u ahaa inaad sii joogtid, dadkii aad ku joogi lahayd way ku daayeen.
Walaalayaal, xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ooynaayo, intuusan ooyin ka hor yaa cawada reerkiisuu la soo hadlay odayaasha Hawiye si sir ah. Wuxuu ku yidhi: "Jaalla Hawiyow, isdiyaariya, midooba, xaaladdu way xun tahay." Ani ma ogi wuxuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda way xun tahay, midoobuu yidhi. Markuu sidaa yidhi, cabbaar kadib Xamar telefoon uga soo dhacay. Marka telefoonka uu u soo dhacay, Aadan Madoobe labu ku soo ooyey: "Lacag waa kaa khasnadaha, waa ku tuugayaa walaalow, waa idin baryayaa, xildhibaanada waa macnihi waa idin tuugayaa, raalli garaynaan wadaa, waa idinka raalli garaynayaa." Adhadhadhadhadhadha. Iyagana waxay ku dhaheen: "Raalli garayn haddaad dhiibaysid, public idaacadda imow." Carab laalan mid laakiin lamaahan. Qowmiyadda Mayland waa ku qaldamay anoo madaxweynaha Soomaaliya ah, waa ku xadgudbay, statekoodaan farageliyey, ma arkaysa, macnihii qalad baan ka galay, qabiilkaygana qalad bay ka galeen, dowladnimadu waa qabiil wax laysku dardarsaday. Sidaasaa leedahay. Soomaali iyo adduunkao dhan baa kugu markhaatiyeynaynaa. Diiday durbaanka Baydhabaan ka soo bilaabaynaa. Marka sii fadhi Villa Soomaaliya, ballistic missilesna xuduudda Ceel Berdaa la keenay, aday kuu taallaa adiga iyo Hawiyahaaga. La taliyaashii marka waxay ku dhaheen: "Annaga dowlad nooceen haysanaa marka haddii Daarood uu naga tegey oo Dir ay naga tagtay, Danwadaag uu naga tegey, haddana Digil iyo Mirifle uu baxo, uu raaco dadkaasi, annaga maa dowlad ahaanayna? Marka Xasan Sheikhow, see wax ku wadda adiga? Horniyow, arrintan xalli," ay dhaheen la taliyaashiisii. "This doesn't function, ma shaqaynayso, dalka way u dhammaatay niyow, macnihii beenbeentii aan ku noolayn way soo afjarantay, ciladana waa annaga, annagaa is ceshan weynay, meel xun bay gaadhay, baasha waa ka dhab. Digil aw Mirifle, please, adigana midooba aana soo leedahay adoo Beijing jooga." Xasan Sheekh Maxamuud intaas marka la yidhi oy dhaheen xildhibaanadii Mayland: "Saaxiibkaama qaadan raalligaraynta aa sheegaysid, annaga khudbasire ma galno, meherkeenna bannaanku yaallaa, guur bannaanaan wax ku guursanaa." Markay dhaheen, laba baakad oo sigaaraa deeqi weyse. Xasan Sheekh Maxamuud sooma ogdiin horta shiishadda inuu cabo, baashaan burug burug laga siiyo wuu cabbaa, khamrigana ma cabi jirin, laakiin Habar Gidira waxay ku dhahday: "Madaxweynuhu, maadaama aad seexan laadahay, kiniinigan ayow madigay, marka macnihii siyaasadda ay kululaato, macnihi wax kuu tari maaye, macnihi bahashaan hal koob ka cab." Macnihii khamri ay u keeneen. Habar Gidiraa qabriga bartay. Hadda inuu iska daayo in kale ma ogin madaxweynaha, laakiin dhillo uu isticmaalaa marka hoteelada uu tago madaxweynaha Soomaaliya. Macnihii naaga dhilaa waa loo keenaa. Sidoo kale waba dalbadayba China maanta markuu tegey. Sidoo kale ma arkaysa macnihii steak ka yar ima deequu yidhi. Baf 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 baf, yaa lay duubin uu leey, baf baf. Wuu wareeray Xasan Sheekh Maxamuud. Xisaabta meel xun bay joogtaa. Shabeelaa i koray ma dhuusin waa been. Raxaweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanayso, oraan kugu sheegay. Inta uusan bixinna, ma arkaysa, Aadan Madoobe markay xildhibaanada ay soo canaanteen, Xasan wuxuu u tegay Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, war dadkan ma adaa la og oo soo abaabulay oo ma arkaysa qabiilkaaga Hawiye ah oo macnihii ku gafayay xildhibaanada Mayland oo ma arkaysa anigana culays iga haystaa?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxba kama ogi, aniga Allahi ka Allah waxba kama ogi, waa xallin doonaa, waa xallin doonaa, waa xallin doonaa." Hoostana wuu ka soo shiday bahasha, markaasay sii karkartayba. Marka naagtii Shiineeska ahayd ee dhillada ahayd maanta uu dalbaday, waxaan u malaynayaa inuu ka qoomamaynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Ilan macaasi awalba ma arkaysa macnihii faa'iide ma lahayn. 70 jir iyo tumasho, wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib daraa ku dhacday. Islaamaha uu qabo ma masayraan miya horta? Ani islaantaydu way masayrtaa e, haddii xataa ma arkaysa macnihii naag aan la sheesheekaystee, iyagu ma masayraan miya? Waa la yaab. Ma lacagtay ka fiirsadaan? Ma ilaashadaan miya? Waay, marka isku soo wada duub, fayruska waad u jeedaan sida uu u niniikinaayo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, xisaabta meel xun bay ka degtay. Digil aw Mirifle shir Aaya ka tashiga stateka Maryland, isla markaana ku xiga in ay ka go'een dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Hawiye in ay ka go'een ayaa ma arkaysa macnihii ay u madlan yihiin. Xasan tiyaa waxay ku noqotay waran, tiibaa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Waad u jeeddaa fayraska sida taakataakada ah loo soo tuuraayo. Wallaahi anoonan daqiiqad ku jirin ayaa fayraska sidaan la iigu bilaabay. Marka warkan ciwaankiisu ee bakh aan bilaabay ee dhibka badan, hadda dadkii way ii soo laabteen. Marka tabartoodu waa kuu sheega aniga, macnihii malaaqiyada hal maray hadleen, Hawiye siyaasiyiintooda iyo nabadoonnadooda waa iyagii bootaynayee. Ardigila Mirifle markay dhaheen hal mar inaan shab isi siinaan doonaynaa Hawiye, nabadda Soomaaliya markaasay imaanaysaa iyo dowladnimada. Digil aw Miriflaha oo la dhihi jiray waa laangaab, waa minority, waa sidaasi. Waa kuu sheegay 5 jeer Hawiye ka badanya uuna ka geesisan yahay uuna ka dhul fiican yahay. Waa ka hadda fayraska soo ma jeed, dadku way baalkuu niniikinaya. Soo kuma dhihin been bay sheegayaan, run baa imaanaysa. Runta hadday timaaday meeshii laga sugaayey in ay jawaabaan odayaashii Hawiye, mudaaharaadaynaa, waa mudaaharaadaynaa, waxaan gubaynaa, waxaan gubaynaa Nuur Jilay, Doctor Nuur Jilay iyo xildhibaanada mashruucii aan gubaynaa sawiradooda. Haye, maxaa ku xigay hadda? Nabadoonkii dhammaa ee beesha Hawiye, ani ma dhihin guryaha loogu galo, ma dhihin aniga war muuqaalka ani ma dhihin. Maxaa ku xigay? Xasan oo xaaraay hadda baq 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 baq. Beijing musqushii caaw uu buuxiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay aniga Digil iyo Miriflow idinka ay xukuma, waxaa rabtiin iga samaysta. Soo ma jeed si u nikinaya bahalka fayraska hadalkaanaa dhibaya. Xasan wuxuu leeyahay sidaa rabtiin iyeesha, waxaa rabtiin igu fala, walaalayaalow raalli ahaada, raalli ahaada. Digil iyo Miriflana waxaas ma qoro hadda, ogow sheekadaasi sheeke uu qoro maahan Digil iyo Mirifle. Horaan kuugu sheegay Raxweyn xarbi gashay adduunyo ma xamanaysaan ku dhani moogta. Waaba kuu sheegay, waxaan waa ogaa daatadooda meeshay ku dhammaanayso bootada iyo brobagandada. Sidaasay u soo noqdeen. Waayah, halkaasa inoo joogto. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qabanaya. Gabadhaasi nin Raxweyn aan ku daraynaa markaan. Nadiifa soo dhowow, Nadiif soo dhowow. Markaan arooskaaga hadduu xalaal yahay nin Raxweynaad dhakab lagugu siinaa si fiicanoo weliba ku aroosa insha Allah. Ku soo dhowow caawa Xasan shuban baq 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 baq.
Horta aad baan u faraxsanahay Aadanow, maadaama wax badanoo halkan aan ka jeediyay aad qaadateen in xildhibaanadu yimaadaan, in maaragtay la iska celiyo kuwa idinka soo jeeda iyo maasha Allah, maasha Allah. Laakiin hadda hal baan ka digayaa, halkaan ka digayaa.
Telefoonka wax yar u dhowow.
Xasan ha okay
Adoo raalli ah. Nadiifo Yuusuf Qaran baa nala joogta. Xasan Sheekh Maxamuud oo booyaaya, ilaahow yaa Raxweyn iga dhiga taagan caawa, yaa rabbulcaalamiin, maxaa Raxweyn iga dhalin weyday?
Xasan ha aamininina, Xasan aamin ma leh. Xasan waa khaa'in, wuxuu rabaa dhulku isu kindhigdhigayaa kolba meeshii isagu maaragtay uu arko in maaragtay uu ku jabayo uu dhinaca kale u aadaa. Ninkaas yaan la aaminin hawshiina inaad ninkan Madoobe la dhahana iska ilaaliyo. Madoobe waa caloosha u shaqaysta walaalayaal, weligiis ha idinla qabiil ahaado, ha idinla idinku jiro, laakiin ninkaas ha aaminin. Ninkaas Xasan buu inii jebinaya. Ninkaa haddaad dhegaysataan waa idinkoo Xasan dhegaysateen, runtaa inii sheegaya ninkaasu.
Waay Nadiifa, laakiin maxaa laga baran karaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii xildhibaanadii jilbaha haysta, Aadan Madoobe ma arkaysa hal mar keliya Lafta Gareen ilaa heshii taagan, iyo macnihii xildhibaanada Maryland oo 70 ku dhowaad raba inay Baydhabo ka degaan, iyo Lafta Gareen oo ma arkaysa macnihii shir ay ka tashiga Maryland ku dhawaaqaya? Bal arrimahaasi ka waran, iyo Xasan kibirkiisii iyo hawiyihiisii oo cawada banaanbixii hataa waa baajinay, meel la iskuma sheego taagan, ka waran?
Arrimahaas waxaa laga baran karaa inaan been iyo maaragtay laysku qanciyaa aanay waxba sheeganayn, runtu run tahay baran karaa. Ninka Lafta Garaynana inuu soo galo dee maalin dhaweyd baa ma dhahay baan nin maqan inuu imaado waaye, maadaama uu hadda soo socdana aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa laga baran karaa been la isu sheego iyo maaragtay booto bilaasha Inayan waxba tarin ee xaqiiqdu xaqiiq noqoto. Runta marka la yimaado, qofka walaalkaayana wax wanaagga ma ogi aanu xumaan aadan waxba kaga qaadi karin. Taasaa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa Mayland la yaqaanay inayan ahayn.
Aad
May maqashaa?
codkaagaa naga fog, haddii codkaagu noo dhowaan lahaa waan xiisayn lahayn.
Okay. Oh, okay, sug marka. Aqaldan baabuurka maan ku xira.
Aad iyo aad Nadiifo Yuusuf Qaran waa sugaynaa, ma arkaysa in
Hadda may maqashaa? May maqashaa hadda? Mise weli wuu fog?
waa ku maqlaynaa. Haye, ku soco, soo dhow, soo gaagaabi.
Waxaa laga baran karaa inaan booto iyo xoog socon karin. Waxaa kaloo laga baran karaa in dadku dadka aanay ahayn oo maantay waagi laysu bootayn jiray ama la kala xishoon jiray ama maaragtay qofka hal idaacadood wax soo gudbin jirta aanay ahayn, xaqiiqdii ay banaanka timi. Runtana markii la arkay kuwii shalay weriyayaashii shalay maanaga Raxanweyn adduunku waaba gadoon, Raxanweyn baaba bootaynaysa dhahayana waan arkayay oo af kale ku hadlaaya. Ilaah waxaa iyo maya meelaha nooga wada yeertiin. Ade runtu run waaye, laakiin go'aankiina ha ka noqonina, kuwiinu yo ini dagin. Anigu midda aan ka baqaayo niman yahow, kuwiina aad u nugushin daba dhilifyadiina ma barataan oo ma cabirtaan, oo xataa haddaad idnaan rabin ina aad u xumaysaan xataa iskama celisaan, ma dhahan iyo adiga kuma aaminayno, bal xagga naga istaag intaanu isa soo xoreynayno. Intaa undhaha nimankiina iska ilaaliya, ninka Aadan Madoobaa iska ilaaliya. Xasan wuu baryootamaa, meel walbuu soo gelaa. Xasan waa munaafiq. Xasan meel isaga in laga guulaysto ma jecla, runtii baana taagan. Kuwii kaloo bootaynayana dee dad awalba anigu horaan u sheegayo, qofku maskax aanu lahayn markii uu ku socdo ma guulaysto. Hadal laguu soo sheegana meel laguma gaaro, xaar baad ku dhex fadhiisataa. Kuwii marka baqbaq lahaa iyagina isceebeeye, runtiina way soo baxday. Marka anigu aad baan usoo dhawaynayaa Lafta Gareenna markuu imaado waa inuu tashi ku dhawaaqo sida guddoomiyihiina ururkiina dhisan ee dibadda ka dhisan uu sheegana. Aniguna aan hadda ka hor meeshaan ka sheegay oon dhahay xildhibaanadoodu ha tagaan deegaankoodina. Xildhibaanadu horta ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiin, waa inay horta waddanko meeshooda tagaan, meeshooda waa inay tagaan oo dadka ay matalayeen u tagaan oo iyagoon xabadi ka maqnayn ay meesha kii ka hara dabadhilif ha loo aqoonsado. Hadhow haddii la heshiiyo ha soo noqdaan, haddii kale yay soo noqonin iyagay u taallaa, laakiin waa inay tagaan oo horta ka tagaan. Ninka Lafta Gareenna markuu yimaado waa inuu shir jaraa'id qabto. Anigu aad waxaan usoo dhawaynayaa meesha hadda aad taagantihiin nimanyo inaydnaan ka leexan, runtuna run inay tegayso, been iyo booto iyo hanjabaadna inaan qofna lagu qabsan karin. Maantana xaqiiqda taagan tahay, guushina ay garabkiina taallo, gogashii guusha idinkaa haysaan, Soomaaliyana idinkaa idinku badbaadaysaa, caasimadiina halkaasay tegaysaa. Adeer idinka keliyana maahe, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa rabta meelay saldhigato. Saldhiggii haddaad noqonaysiin walaalayaalow maanta waa haysiin, laakiin weli waxaa ii muuqda aniga, weli waxaa ii muuqda Aadan Madoobaa lasoo maray. Aadan Madoobe ma baratiin miya nimayo? Aadan Madoobe ma war Aadan Madoobe wuu ka daran yahay argagixisada kii aad taageeri jirtaan. Wallahi isagaa ka xun, wallahi isagaa idinka xunan. Ninkaa iska ilaaliya nimayow, ninkaas qabiilka iyaga waaye iyo meel buu noo jooga, iska daaya halkaa geeya. Waxaa dhahdaa niyo annagu markaan is soo xorayno baa adiga kuu keenayna shar iyo khayr midna kuma gedi, halkaa naga joogdha. Xasan yuu inigaadin, Xasan waa banjarsan yahay, waxaa banjariyana waa idinka. Ummadii kalena horay buu u tuuray, idinka awalba ku harsanaydeen, idinkina maanta nimayo waa ogtihiin, xataa weriyaashooda waad ogeydeen. Wax ka barta taariikhda, waxaa ugu xun qof wixii ku soo mara haddaad wax ka baran weydo, wixiina ku dhacay wax ka barta. Aad baan usoo dhawaynayaa. Waxaan hanjabaa calaacalkan iyo baryootankan iyo waa sheekadii Xasan, waa munaafiqa sheekadiisii. Marka waxaan leeyahay digtoonaada, hadallada ka dameeya muxuu ahaa malaaqyadiina. Niyo malaaqyadiina haddaa ka damaysaan waa xoroobaysaan, waa xoroobaysaan haddaad dadka madaxda ee inii ah cuqaasha aad ka damaysaan. Qola kasta hadda Puntland iyo Laasacaanaba waxay ku guulaystaan oo meel walba ku gaaraan iyo dadka malaaqyadooday maqlaan iyo isimadooda iyo beeldaajayaashooda. Taas sameeya, haddaad taas samaysaan waa guul. Laakiin intaad ninka Aadan Madoobayo tuug ah aad korba maqlaysan leedahay Aadan Madooba halkan laga soo mariya, Aadan Madooba xildhibaan la hadlaya, Aadan Madooba inta fadhiistay. Nimayahow guusha odayadiinan ha ceebaynina, idinkuna ha is ceebaynina. Nimankan meesha aad saarteen ha uga kicinina. Nimankan dal ma jiro, Xasan dal ma jiro. Xasan waa xaafad buu ka dhigay meesha. Waa in la iska celiyo, waa in Xasan runta la tuso. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa in garab taagan tahay. Urur isku xiran oo qiimo badan oo wiil qiimo badan oo hogaamiyo degan oo maaragtay akhlaaq lehna waad haysataan, dibadda waad ku haysataan oo maalmahan meesha ka hadlayo aan arkay. Marka walaalayaalow waxaan leeyahay Soomaali god bay ku socotaa, godkana idinka.
Waaya Nadiifa, daqiiqadda ugu dambaysa ma moodaa ee guddoonka jaaliyadda Jarmalka markuu hadlay Hadalkiisi labaad macnihii iyo si u dhigay, ma moodaa Mayland inay isku xidhan tahay dal iyo dibad markaan military, siyaasi, shacban inay isku xidhan yihiin?
Niyo guddoomiyaha Guddoomiyaha
Wuxuu yidhi baa soo baxay, ma aragtaa?
Yes, urur in adeer ururka haddii ummaddu in adeer hadday isdhegaysato oo maaragtay aqoon-yahanadooda iyo dadkooda waxgaradkaa dhegaysato oo markii intii ay saburi kartona ay saburto, laakiin markuu xeeriyo fandhaal kala dhacaan ay xaqiiqda ka hadasho, way guulaysataa.
Daqiiqadda ugu dambaysa.
Wiilashaas meeshaas inii haya waa rag qiimo badan, iyaga iyo malaaqyadiina ka dambeeya. Nimayo, isku xirna la imaada. Soomaaliya iska daaya inaad idinku xorowdaan, Soomaaliya oo dhan baa xoreynaysaan. Caasimadii ma jirto, caasimad ma jirto, dowlad ma jirto, meel la saldhigtaa la rabaa ummaddu. Ummadiina waad haysatiin maanta sidii Laascaan, wallahi waa xoroobaysan. Qof kastoo dulmi ku socdana inaad meel ma gaaro, ku cimri qaata. Iyo meel kasta oo dulmiga, Israa'iil fiiri, Israa'iil ood og tahay fiiri, Ukraine fiiri. In adeer qof kasta oo dulmi lagu taageero oo waxa uu ku socdaa xaq ahayn ma guulaysta. Guushi waa inay ag taallaa, laakiin dhegaysta isimadiina iyo ururkiina dhegaysta, ummadda Soomaaliyeedna taladooda qaata. Intaa haddaa samaysaan, Aadan Madoobe intuu dabada ku wato iyo xildhibaanada inaan qaarkood oo aan ogahayna ilma adeerayo iska saar. Wiil maanta Twitterka ka hadlayay, wiilka geesiga ah iyo wixii la mid ah. Ha walaalayaalow, dadka taladoodana qaata, ee idinkuna maaragtay isku xir la imaada, yaanan laydin kala furfurin. Anigu taasaan aaminsan, laakiin haddaad weli maniqleedihiino Xasan baa halkan ka soo hadlay, Xasan baa cod soo diray aad ku haysaan, weli far baa ii laaban, ma garanayo meelaa ku damaynaysa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd. Ilaahay baa ku mahadsan, sheekada meel kulul bay ka degtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo baryootamaya, xaar ku dhex fadhiya, cawada waxaa la baryayaa Digil aw Mirifle iyo inta la degan qowmiyadda Mayland. Cornel Gelli, ciyaarta way xumaatay. Cawada adaa hoggaanka haya calanka, calanka adaa hogaaminaya caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka.
Wacalaykum assalaam.
Salaan kadib, waan dhegaysanayay oo waan la socday. Intaa kadib waxaan kuu sheegayaa, ustaada, horta ilaabaa ma hadda iskale. Adduunyadana weligaaga adigoo gar leh garlaaw layskama dhigo, inaan gar lahayn layskama dhigo adigoo gar leh. Arrintan Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ama badidooda Digil Miriflaba aan dhaho, ayaa waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, go'aan bay qaateen majority inta ah. Haba ahaatee waxay hadda bilaabeen Koonfur Galbeed waa in guryaha loogu galaa, la xumeeyaa, la dhibaateeyaa, waxaas ayay sheegayeen. Adigoo iga raali ah, waxaan codsanayaa in aad isiisid fursad.
Ku soco, ku soco.
Haddii Ethiopia Haddii Ethiopia dambiila lagu noqonaayo, anagu horta xaqiiqda wanaagsan ee haddaan nahay Digil Mirifle, Ethiopiaanna ma nihin, Amxaarana ma nihin, Tigreyna ma nihin, oo Wayaanana ma nihin, Gambeelna ma nihin, Uraagana ma nihin.
Ku soco.
Maamul walba yimaada Koonfur Galbeed maxaa ku soo uray? Waxaa ku soo uray waxaan oo dhan waxaa keenayo oo cid walba ay Koonfur Galbeed afka la soo gasha, hal shay baa keenaya, sheygaasi oo ah taariikhda maanta aan taagannahay iyo wacdiga wacyiga xilligan la joogo ayaa wuxuu yahay ixtiraamka faraha badan iyo xishoodka iyo dowlad jaceylka iyo daacadnimada. Marmar qaar waxaad ku weynaydaa, aad ku weynaysaa sharaftii iyo karaamadii adiga aad lahayd ayaad ku weynaysaa. Dadkan waa dad dowladnimo jecel, dadkan waa dad maxaan ku irahdaa martida jecel, dadkan waa dad maxaan ku irahdaa reer nabad ah. Laakiin xilligii xilligii maaha, waqtigan horta waqtigii maaha. Ummaddana way baraarugtay, cid walbana maanta way istaqaanaa. Intaa kadib waxaan ku leeyahay, haddii Etoobiya aan usoo laabto, marka Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya, Koonfur Galbeed Etoobiyaanaan nahay afkooda lagama hayo, laakiin ayaa meesha laakiinta maxay tahay? Waxay tahay laakiinta Etoobiya Sheekh Shariif xilligii asaga ka horeeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi, Ilaah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf, Kornel Cabdullahi Yuusuf, ayay xoog ku soo gashay. Maraykan baana dabada ka riixaya, daba taagnaa oo gadaal ka taagnaa. Sheekh Shariif baa bixiyey rondiga labaad amba qaybta labaad. Marka labaad Etoobiya ay Soomaaliya soo gashay, mayaa soo geliyey amarkiisa ku imaaday iyo ogolaashihiisa 2012-kii?
2013-kii Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaato asagaa keenay. Kadibna muxuu yidhi? Intuu baxay oo Jigjiga tagay oo dhaanta la soo ciyaaray, weli waraysi dheer oo bixiyey geedaha hoostooda isagoo fadhiya oo leh ama Etoob ama dheh Al-Shabaab ama dheh, maxaan ku idhahdaa, Ubo, wuxuu u yaqaanaa nimankan ONLF dheh, gebigooda waa saaxiibada, waa isku mid uu yidhi. Heshiiska Etoobiya uu la soo galan wuxuu ahaa nin walba in la dhiibo. Way soo ahaatay Itoobiyaanka asagoo waddankan madaxweyne ka noqday uu keenay teeramkan teeramkii ka horeeyey oo madaxweynaha marka ugu horreysa uu noqonayay, asagii Itoobiyaankii oo weli jooga ayuu haddana soo laabtay. Intaa kadib Xasan maanta wuxuuna leeyahay Etoobiya waa cadowgayga. Hees baa la soo qaaday, 77 xusuusnow, sidii shalay aan ku yeelay 77 xusuusnow. Haba ahaatee ma xumee, horta safaaraddii Soomaaliya ayaa Addis Ababa ka furan, tii Itoobiyana Xamar bay ka furan tahay. Marka ugu horreyso dal adiga territorygaaga iyo sovereigntigaaga iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada kusoo xadgudbay, safaaraddiisa inay horta waddankaada ka dhex furnaato horta waajib maa marka ugu horreysa. Marka labaad, Koonfur Galbeed dadkeedii meel ay maanta ka sheegeen Etoobiyaanaan nahay anaga ma jiro. Laakiintaa waxay tahay Masar iyo Etoobiya biyo hoostooda ayay isku arkeen. Taariikhdana dib u fiiri, Etoobiya iyo Masar mar ay dirireen way jirtay, oy dagaal kusii sigteen weli, waxayna isku dhex arkayaan biyo hoostooda. Etoobiya waxay diyaarsatay biyo xireen aad u weyn oo la yidhaahdo daamkii Addis Ababa ee Chinaha ama Shiinaha uu dhisayo. 2 bilyan oo dollarna way ku baxday. Oo haddii 2 bilyan waa 1000 milyan, halkii bilyan waa 1000 milyan, bilyanka lamaad kalena waa 1000 milyan. Haba ahaatee marka Masar waxay ogaatay in Etoobiya haddii ay weerar ku qaatay ay garaacayso biyo xireenkaas, hadday rabto Masar inay burburiso, dee diyaarad ka baxdo Qaahira ka soo duusha ama Aliskandariya ka duusha ama Sharmasheekh magaalada la yidhahdo ka duusha, Addis Ababa ma tegi karto. Diyaaradaha Masar ay haysato taangiyadooda way yaryar yihiin, Maraykanka ku khiyaanay. Xataa Israa'iil ma weerari karto haddaynan haysanin diyaarad kale hawada shidaal ku siiso. Marka waxay cabiratay oo isfiirisay, is ogaatay, ay tiri Soomaaliya ayaa kaaga dhow. Maanta su'aal baan marka dadka Soomaaliyeedna weydiinaya, adigan kuu sheegaya: Masar hadday nala dagaal galayso, diyaar ma u tahay? Su'aashan in laga jawaabo. Magaalada Jilib iyo Kamsuuma, Jilib iyo Jamaame iyo Kamsuuma, Bu'aale iyo Saakow, Galcad iyo Galhareeri, Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Ceelcadde iyo Ceelbuur, Masar inay nagala dagaal gasho diyaar ma u tahay Masar? Maya, diyaar uma ahan. Maxay u dooratay Masar meesha la yidhaahdo Ceel Berde amba Yeed oo Bakool ah iyo Feerfeer oo gobolka Hiiraan ah? Waa labada xuduudood ay dooratay. Intaasina waxay ku tusaysaa inay garoon ay xaarxaarato, kadibna diyaaradaheed meesha ay ka duulaan. Way awoodaa markaasi inay Addis Ababa daamka inay soo qarxiso, ay soo duqayso biyo xireenka. Laakiin Qaahira diyaarad ka bixi karayso oo Addis Ababa tegayso, Suudaan dul marayso, oo Suudaan kasoo dul marayso, hawadeeda kusoo noqonayso ma jiro. Masarna ma haysato diyaarad kale oo hawada shidaal ku siis diyaaradaheeda.